Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah, maadadeenii ganacsiga, fasalka koowaad. Ardayay, maanta waxaan bilaabeynaa unitkeenii afaraad, Basic Concepts of Business Accounting. Yani unitkan wuxuu ka hadlayaa, ardayay, fikrado ku aadan cilmiga ganacsiga, xisaabaadka ee aasaasiga ah. Marka ardayay, waxaan kasii maraynaa marka cashirkeenii koowaad oo ah Accounting in Business Entities, xisaabaadka ay sameeyaan ganacsatada, shirkadaha ganacsi sameeya. Marka ardayay, intaan u gudagelin cashirkeena, waxaan arkaynaa hordhac yar ee ku saabsan unitkan also iyo cashirkan. Some people believe, dadka qaar waxay aaminsan yihiin, that accounting is highly technical practice, in cilmiga accountinga ama xisaabaadka uu yahay waxyaabo technical practice u baahan ama farsamo practical u baahan, and understood only, waxay aaminsan yihiin keliya waxaa fahmi kara arrintaas, by specialized accountants, dad accountant ku takhasusay oo xisaabiyaal ah ayaa fahmi kara arrintaas. Indeed, xaqiiqdii, almost of all us, dhammaanteen, practice, wuxuu practice gareeyaa ama tijaabiyaa accountingka, xisaabaadka, daily, maalin walba. For example, example haddaan usoo qaadano, when we pay the phone or electricity bill, tusaale, bishii waxaa laga yaabaa in aad lacag ku shubato telefoonkaaga ama daily aa ugu shubato, maalinle. Sidoo kale electricity bill, bishii waxaa laga yaabaa koronto in ay qoyska bixiso. Waxyaabahaas ayaa basic examples u ah cilmiga xisaabaadka. Marka waxaan sameynaa xisaabaadka by daily aan u sameynaa, maalinlaha u sameynaa. Waxaa aragtiin, ardayay, iskoolka markaad soo aadaysiin, transport ayaa in ka soo baxo. Also breakii waxbaa isticmaashin, expense, qarashaa gelaysiin. Sidoo kaleeto waxaa laga yaabaa in mobilka aad data internet ku shubato si aad cashir uga hesho. So marka cilmiga accountingiga ama xisaabaadka waxaa la sameeyaa by daily, maalinlaa loo sameeyaa, weekly a loo sameeyaa, isbuucle, monthly a loo sameeyaa, also yearly a loo sameeyaa ama annually. So marka wax oo naga baxsan ma ahan, mar walba ayaan sameynaa cilmiga xisaabaadka. Okay, we use a simple accounting process, waxaan isticmaalnaa hab fudud oo cilmiga xisaabaadka ah, and balance, aan ku balance garaynayno, our income, dakhligeena, with our expenses, anagoo isticmaalayna qarashaadka. So marka income and expense inta badan, arday, ma kala haraan. Si yacni income loo helaa, waa in expense uu qofka gala ama qarash. Income waxaa lahaa, ardayay, dakhli ayaa lahaa ama lacagta soo galaysa ayaa lahaa income. Expensesna waxaa lahaa qarashaadka oo qofka galayo ama oo isticmaalayo. So marka sidee income lagu helaa? Qofka income ma heli karo ama dakhli ma heli karo isagoo aanan sameynin wax qarash aana gelin ama expense aan gelin. So marka way isku xiran yihiin inta badan income-ka iyo expensiga, qarashka. When we pay our dues, marka aan bixinayno waxyaabahana lagu leeyahay, deymahana lagu leeyahay. For example, tusaale ahaan, tax waa waxna lagu waajibiyey oo canshuurta ay dowladda qaado waaye, si dowladda ay service ugu qabato adeegyada ay qabanaysa, sida waxbarashadii iyo korontadii, biyihii iyo waxyaabaha asaasiyaadka ah. So marka waxaa nagu waajib ah oo due nagu ah in aan bixino taxiga iyo canshuurtii, oo run companies, ama kambaniyadii waxaa la rabaa in la dhaqaajiyo. So kambaniga markii la rabo in la dhaqaajiyo, markaan rabno inaan canshuur bixino, we work with in a system of accounting concepts and rules. So marka Xaaladahaas oo kale waa inaan ku shaqeynaa nidaamka ama systemka accountingka fikradihiisa iyo shuruucdiisa. So marka accountiga waa wax aan daily u sameyno, mar walba la sameeyo. Okay, ardayay, qaybtan waxaan ku baranaynaa key terms ama ereyada muhiimsan. Do you know, ma og tahay, the first accurate accounting system for recording operations was established by the Italian scientist Luca Pacioli? Cilmigan xisaabaadka ama accountiga, ardayay, waxaa soo ikhtiraacay nin Talyaani ah oo loogu magacaabo Luca Pacioli. Goormo ayuu aas-aasay ama cilmigan uu ogaaday? In 1494 AD. Ardayay, wuxuu soo ogaaday 1494 AD. Waxaa laga soo gaabiyey Anno Domini, oo macnaheeda tahay Nebi Ciise dabadiis, yani taariikhdii ka dambeysay xilligii Nebi Ciise uu yacni dhashtay calayhi salaam. Xilligii uu dhashtay wixii ka dambeeyey, taariikhda ka dambeyso ayaa waxaa loo yaqaanaa AD ayay u yaqaanaan. Sidoo kale wixii taariikh ka horeeyeen waxaa loo yaqaanaa BC, oo ah before Christ. Okay, magaalada uu kusoo aasaasay waxaa loo yaqaanaa Venice, oo magaalo Talyaani ah ku taala, where he found, isagoo yacni helay, the theory of double entry in accounting system, isagoo aasaasay fikradda ah double entry in accounting system. Arday, waxyaabahan waa waxyaabo terminology ah, way noo imaan doonaa, waan baran doonaa. Waxaa jira wax loo yaqaano double entry accounting. Double entry accounting waxaa waaye accounting ma aqbalo wax loo yaqaano in transaction hal dhinacla iska dhacdo. Accountiga yani ma aqbalayo. Accountiga wuxuu aqbalayaa yani in transaction iska dhacayo. Waxaan filayaa arday inaa weli familiar le aan weli la qabsanin transaction iyo waxyaabaha hadda aan sheegayno, way noo imaan doonaan. Transaction waxaa lahaa dhacdo dhaqaala lahaa. Tusaale, laba qof markay wax kala iibsato, eventiga dhacdo ayaa waxaa loo yaqaanaa transaction. Tusaale, qalinaa iibsaday, anigii as a buyer qalinaa isoo galay, waa la qorayaa. Qofkii kaleeto oo sellerka ahna isna wuu qoranayaa. Marka aniga markaa wax qoranayo, assetaa isoo galayo, sidoo kaleeto casha iga baxayo. Wax noocaas waayo, way noo imaan doontaa. Anyway, double entry waxaa lahaa markii accountiga dhacdadiisa dhaqaale ama wax la kala iibsado in la geliyo dhacdadaas laba meel in la kala geliyo, laba meel la kala geliyo. Meelaha la kala gelinayo, arday, way noo imaan doonaan. Marka double entryga waxaa waaye waa laba qaab in loo geliyo wixii dhacda transaction dhaco ama dhacdo dhaqaale dhaco. Iyadoo faahfaahsan way noo imaan doontaa hadduu ilaa yiraahdo. Okay, concepts of accounting, fikradaha cilmiga accounting. The project's financial position and profit or loss must be an accounting system that consists of a group of human resource. Marka nidaamka project's financial positionka and profit or loss must be an accounting system. So waxyaabaha accounting looga faa'iideysto waxay tahay in lagu ogaado wax loo yaqaano financial positionka ama shirkadda meesha ay taagan tahay dhaqaale ahaan. Barnaamijkaas ayaa waxaa loo yaqaanaa financial position. Marka waxyaabaha lagu ogaado cilmiga accountiga waxaa ka mid ah in companyga financial positionkeeda la ogaado. Financial position maxaa la lahaa? Tusaale, in la dhihi karo companygan 6dii bilood ee soo shaqeysay waxay ku sugan tahay xaalad profit ah, ama waxay ku sugan tahay xaalad loss ah, ama waxay ku sugan tahay xaaladii oo lafaheeda ah, break even pointigii. Marka anyway, marka financial positionka in la ogaado ama xaaladda maaliyadeed ee shirkadda ku sugan tahay, and profit or loss, haddii tahay profit ama haddii tahay loss, must be an accounting system. Sidee lagu ogaanayaa? Nidaamka accounting systemka ama xisaabinta ayaa lagu ogaanayaa. That consists of, kaasoo ka kooban, A group of human resources, shaqaalihii shaqeynayay. Yaa kasoo shaqeynaya marka arrintaas? Dad loo yaqaano accountants. Ardayay, accountants waxaa waaye qofka ku takhasusa cilmiga accountinga ama waa xisaabiye haddaan Soomaali dhahno, waa qof xisaabiye ah. Sidoo kale dadka ku takhasusa oo shaqadan cilmiga xisaabta shaqo ku leh waxaa ka mid ah wax loo yaqaano auditors. Auditorska waxaa waaye dadka dabagala xisaabaadka inay saxan yihiin, inay qaldan yihiin. Inta badan Soomaaligeeda waxaa loo yaqaanaa hanti dhowr ayaa la dhahaa. Qofka hanti dhowrka ah, qofka xisaabiyaha ah iyo an accounting records, recordska la sameynayo xisaabaadka. Marka inta badan accountiga ereyga loo isticmaali doono waxaa loo isticmaalaa record. Arday, record wax kale ma ahan, wixii dhacdo dhaqaalo dhacdo in la qoro oo la diiwaan geliyo ayaa waxaa loo yaqaanaa record. And documents, documentiyada assisting, ka caawinaya, in preparing its financial statements. Okay, ardayay, accounting is the process of recording. Accounting waa habka wax loo diiwaangeliyo, loo qoro financial transactionska, dhacdooyinka maaliyadeed ee dhacaya, related to business, ee la xiriira business. There are three necessary accounting activities. Marka ardayay, waxaa jirto accountiga saddex shaqa ugu muhiimsan oo qabtaa markii la dhaho cilmiga accountiga ama cilmiga xisaabaadka. Ardayay, saddexda shaqo oo qabto cilmiga accountiga waxay kala yihiin identifying, in la kala caddeeyo, identifying, also recording and communicating. Okay, ardayay, marka maxay tahay saddexdan inaan idiin sii fasiraan rabaa? Waa saddexda activity ama saddexda shaqo oo cilmiga accountiga uu qabto. Identifying, to identify waxaa waaye in uu wax kala caddeeyo. Tusaale, waxaa jiro waxaan dhacay ma deynaa, ma hantina soo gashaa, ma dakhliyaa, ma qarashaa, ma lacag bangi aan kala baxnaa, wixii inuu kala caddeeyo, identify uu ku sameeyo. Okay, markuu wixii uu identify ku sameeyo, then waxaan ogaaneynaa oo kala garto xoolihii waxay yihiin, recording inuu sameeyo. Recording maxaa waaye? Just waa la qoraa wixii revenue ah, dakhli ah, meelaa lagu qoraa, wixii cash ah meelaa lagu qorayaa, wixii deyn ah meelaa lagu qorayaa. Also markuu recordingkaas sameeyo, wuxuu sameynayaa wax loo yaqaano communicating. Communicating wax kale ma ahan, wixii uu soo qoray, wixii uu soo helay ayuu wuxuu la wadaagayaa cidda quseyso. Report uu sameynaya. Reportka wax kale ma ahan, accountiga ciduu communication la sameynaya haddii lagu dhaho, yacni war oo iska qoran ma ahan. Communicationkiisa wax kale ma ahan, wuxuu la wadaagayaa wax loo yaqaano financial statements ama xisaab xiro, inuu dadkii la wadaago oo la communicate gareeyo oo dhaho 6dan bilood ama 3dan bilood ama sanadkan ama bishaan markay dhammaato, reportkii xaaladda maaliyadeed organization ku sugan yahay waa kana inuu dhaho oo communicate gareeyo cidda markaas ka sareysa, haddii tahay financigii iyo haddii tahay dadka kale, haddii auditors ay jiraan ama boardka organizationka iskale haddii tahay. Marka inuu la xiriiro oo financial statementigii la xiriiro cidda ay khuseyso. Marka ardayay, accountiga marka saddexdaas shaqaa ugu muhiimsan. Waxaa jira wax loo yaqaano marka economic events of an organization to interested users. Marka yuu la wadaagaya? Hadda waabna loo sheegayba, waa kana cidda uu la wadaagayo communicationka uu la sameynayo. Only wuxuu la wadaagayaa interested users. Interested users, cid walba oo accounting userska way noo soo socdaan. Waxaa noo imaan doona, ardayay, wax loo yaqaano accounting userska, cidda isticmaasha accountiga. Marka only wuxuu la wadaagayaa marka dadka daneeyaasha ee reportkan isticmaali doona. Marka yaa ah userska accountiga? Way noo soo socdaan, ardayay. Okay.
The organization must identify, organizationka waa inuu caddeeyaa, its events, dhacdooyinkiisa, relevant, la xiriira, to its transactions, dhacdooyinka dhaqaale, and file them, uu ku file gareeyaa ama uu ku nidaamiyaa si filing systemkii ah, to disclose, si uu u shaaciyo, the collected information, xogtii lasoo aruuriyey. Yuu siinayaa? Sidaa data usoo sheegnayba, wuxuu siinayaa interested users, dadka isticmaalayaasha ah, using, iyagoo adeegsanaya accounting reports. The procedure to record, nidaamka yani lagu record gareynayo, all transactionska, dhacdooyinka dhaqaale ee dhacay, is known as, arday, waxaa loo yaqaanaa bookkeeping. Okay, bookkeeping maxaa la dhahaa marka? Waa markii la diiwaan geliyo. Waxaan dhahnay, ardayey, wax walboo dhaca, dhacdo dhaqaale dhacdo, waa la qoraa. Markii la qoro, intee lagu qorayaa dhacdooyinkaas dhaqaale? Wax loo yaqaano bookkeeping ayaa lagu qorayaa ama diiwaanka companyga ayaa lagu qorayaa. Okay, ardayey, waxaan rabnaa marka qaybtan inaan kusii barano objectives of accounting. Objectives of accounting, accountiga ahdaaf ayuu leeyahay ama waxyaabuu tiigsadaa. There are various other purposes, ujeedooyin ayaa jira oo dheeri ah oo kala duwan, and few such objectives give below. Xoogaa haddaan ka sheegno waa kuwa hoos soo socda. Kow, waxaa ugu horeeya objectiveska oo accountiga leeyahay ama ahdaafta uu leeyahay cilmiga xisaabaadka: to know, in la ogaado, whether the business has earned an adequate profit. Horta cilmiga xisaabaadka ujeedooyinka ugu waaweyn ay tahay waxaa waaye in la ogaado faa'iidada ay helayso companyga inay tahay mid ku filan iyo inay faa'iido jirto, horta in la ogaado. Also marka meesha maxaa ku qarsoon? Xataa inay khasaaro jirtana in la ogaan karo. Okay, to know, in la ogaado, whether the financial position of the business is sound, means macnaheeda financial positionka ama heerka dhaqaale ay companyga uu taagan yahay inuu yahay mid sound ah, yani mid fiican oo good ah inuu yahay. Okay, fulfill, in la fuliyo, legal requirements, wixii sharci looga baahan yahay. Presentation, in lasoo bandhigayo financial reportskii lasoo bandhigo, is mandatory requirement, waa wax waajib ah, by law uu soo bandhigayo sharciga noo sheegaya, for some organizations. Mar walba marka waxaa sharci ah, hadduuba companygan company uu yahay nidaam formal ah, in is weekly, monthly ama bil, ama haddii tahay wax loo yaqaano saddexdii bilood, quarterly ama yearly, in laga helo wax loo yaqaano financial report. Waxaa noo sheegaya marka in xisaab maaliyadeed laga helo, report maaliyadeed laga helo, waxaa noo sheegaya wax loo yaqaano lawga ayaa noo sheegaya. To minimize, in meesha yacni la yareeyo, disadvantages, faa'iidooyin darrada, arising, ka imaaneysa, through omission, in wax la tirtiro, and commission of transactions, and to organize financial activities to fulfill the above objectives, in wixii qaladaada meesha laga saaro, sidoo kaleeto la nidaamiyo dhammaan transactionadii iyo waxyaabihii financial activitieskii dhacayay, howlihii maaliyadeed, si loo fuliyo objectiveyadii hore ee aan kor kusoo sheegnay. Ardayay, activitygan waa 1.2. Waxaan ku baranaynaa objectives of accounting. And the following table includes, waxaan noo sheegayaa, some of the accounting systems potential goals in which the company procedure produces maize flour. Ardayay, maadaama objectiveskii aan soo baranay, qaybtan waxaa lagu weydiin doonaa tableka noo soo socdo ama noo imaan doona, waxaa lagu weydiin doonaa shirkad soo saarta galeyda. Okay, ardayay, marka waxaa lagaa rabaa what's required, maxaa lagaa rabaa? Determining, inaa ogaato, which of them is an accounting objective. Ardayay, waxaa naloo soo socoto shirkaddan, waxaa noo soo socoto galeyda soo saarta, statementya lagu sheegi doonaa ama orahyaan lagu sheegi doonaa, table aa noo soo socdo. Marka tableka noo soo socda, statementyada lagu sheego ama orahyada lagu sheego ayaa waxaa saareysaa tick, calaamadan oo tickta ah ama signkan, calaamadaasaa saareysaa.
Calaamadaas ayaa saareysaa. Intee saareysaa? In front of what constitutes this, yani statementiga horteeda. Okay, aan aragno. Waa kana tableka. Marka wuxuu leeyahay assisting the decision, assisting, okay, possible goals of business accounting systemskii ayuu ka hadlayaa. Assisting, waxaan caawinaynaa the association in using maize varieties that achieve financial returns for its members. Okay, in yacni la caawiyo association, ururada kuwaasoo dooranaya maize varieties, yacni waxyaabo galeeyo noocyadooda kala duwan tahay, that achieve, kaasoo keeni kara financial returns, faa'iido u keeni kara cid walba oo associationkaas member ka ah. Assisting, in la caawiyo the business in maintaining, sidii loo joogteyn lahaa regular account recordskii, xisaabaadkii joogtada sidii loo diiwaangelinayay, that enable, noo ogolaanayo, it to obtain finance, inaan maalgelino. Finding, in la ogaado customer feedback, yani dadka customerska in la ogaado feedbackooda ama jawaab celintooda about the quality of the product, tayada badeecadan ee leedahay ee galeyda. Providing, in la siiyo the businesses information, xog, that enables, u ogolaanaysa, it to balance, inay balance gareyso, the incoming, waxyaabaha imaanaya, and outgoing cash flows, yacni wax walboo cash imaanaya ama baxaya, cash ka baxaya ama cash ka soo galaya, in la ogaado, xog laga helo. Obtaining, in la ogaado the necessary human resource, in la ogaado waxyaabaha human resourceska muhiimka u ah, necessary ah for its projects, mashruucyadooda, in quantity haddii tahay tiro and quality haddii tahay tayo. Determining, in la ogaado financial positions of the business, businesskan xaaladuu ku sugan yahay maaliyadeed, from its assets, haddii tahay hantidiisa uu haysto, and liabilities, deymaha lagu leeyahay. Providing, in la ogaado information, xog, that helps, ka caawinaysa, it obtain, in la helo agricultural material are reduced prices by taking advantage of cash discounts. Okay, ardayay, marka qaybtaas waxay ahaayeen activity. Calaamada tick saar wixii kuula muuqdo in objectiveskii aan soo baranaynay accountiga laga heli karo. Okay, ardayay, note, waxaa ogaataa that general framework of accounting objectiveska ugu weyn do not much differ from other business objectiveski, yacni business objectiveski aan hore usoo baran jirnay iyo accounting objectiveski wax saas ugu weyn ma ku kala duwno ahdaaftooda. And this can summarize as follows. Ahdaafta ugu waaweyn waxaa waaye analyzing and recording, in la analyze gareeyo, lala record gareeyo. Yani analyzing maxaa laga wadaa? Wax walba oo la qoraayo, la diiwaangelinayo, haddii tahay in la iibsado, haddii tahay in purchase lagu sameyn, lasoo iibsanayo, in la record gareeyo ama diiwaangelintooda la analyze gareeyo. Okay, arday, objectiveka labaad waxaa waaye summarizing financial operations. Maadaama organizationka uu sameynayo oo diyaarsanayo financial statementskiisii, sida haddii tahay wax loo yaqaano income statementigii, iyo haddii tahay statement of financial positions, haddii tahay balance sheetkii, arday, marka waxyaabahan oo dhan waxaa la dhahaa xisaab, noocyo badan oo xisaab xiryo waaye. Also kana waa xisaab xir kaleeto waaye, cash statement kuli waa la dhahaa. Noocyadan noocyo xisaab xir waaye. Xisaab xiryadaas in lasoo koobo. Okay, income statement maxaa la dhahaa? Financial positions sida balance sheetkii, cash flowgii maxaa la dhahaa? Arday, way noo soo socdaan, si faahfaahsan ayaan u baran doonaa. Okay, decision makingka muxuu yahay? Marka waa go'aan qaadasho, waa objectiveska saddexaad, in la yacni qofka accountantiga ah inuu helo xog muhiim ah oo financial positionka uu taagan tahay organizationka inuu helo, si yacni uu u qaato go'aan fiican soo qaato. So marka go'aan qaadashada waa objectiveska laga gaari karo. Tusaale haddaan soo gelino, company waxaa laga yaabaa in xaaladeedii go'aan laga qaato. See lagu ogaanaya go'aan laga qaadana? Ma laga qaadan karo ilaa la helo financial informationkeeda, xogteedii, inay faa'iido ku jirto, inay khasaaro ku jirto, waa in la ogaadaa. Kadib baa shirkadaas go'aan laga qaadan karaa. Marka go'aan qaadashada waxaa ugu muhiimsan in xog laga helo xagga maaliyadda. Okay, maintaining and accounting records and bookskii in la maintain gareeyo.
Ama mar walba waxay u baahan yihiin in la joogteeyo, la diiwaangeliyo, buwaagta la si fiican loo fiiriyo, transactionada dhacayo, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in buwaagtii iyo documentidii, invoiceska haddii tahay, chequeska haddii tahay, exchange documentsidii wax la isdhaafsanayo, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo ayay u baahan yihiin. Okay, ardayay, cashirkeena maanta halkaas ku egyahay. Thank you, aad ayaa u mahadsantihiin.